Facebook waa ina adu leedahay uusan kulahayn. Haddaa adi leedahay, ku shaqayso, markaa rabta iska xir. Galaaskan aan ku jirno hadda, arday ka mida iyo wuxuu yidhi, "Macalin, inaan wax akhristaan rabaa. Markaan wax akhrisan rababa telefoonaa soo dhacaya, Facebookaa dhaydhay soo leh, qof kalaa soo baaqaya, imoaa soo markaan soo xiimaya. Maxaan sameeyaa?" Waa fududahay. Maxaa sameynaya? Telefoonka demi, wax akhriso. Soo maaha? Codka iska xir ee xagga dhig, wax akhriso. Go'aan ma leedahay adigu? Go'aan gaar. Haddaa go'aan leedahay, okay wey. Marka fikrad basiid qofka maxaa fikrad laga fahamsiiyaaba hadduusan marka horeba asal ahaan uusan u dhisnayn. Qofka wuxuu imaanayaa jaamacadda mararka qaarkood, qofka asagoo dugsi sareba aad moodo inuusan soo aragba weligiisba dhex dhigan, waxbuu soo xafiday, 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 ma fahamsana intuu yimid waxaa weligiisba soo arag. Waxyaalaha marka aan rabno in haddaan aan rabno inaan halagu gaarno waxaa ka mid a waktigaaga nadaami, jadwal u samee. Waktigaaga jadwal makuu leeyahay mise kuma laha? Yaa jadwal le intiinaan jadwal ya qof jadwal leh? Jadwal haa ma jiro. Jadwalka meesha aad ku leedahay hadday wax kale kusoo aadaan, waxaas dibdhig. Waxyaalaha dadka dila waxaa ka mid a dibdhigashada, procrastinationka, ama sawfa, waa samayn doonaa, waa samayn doonaa. Yaa kuu samaynaya? Waktiga hadda baa samaysi. Maalintii meeqa saaca seexataa iyo habeenkii? 8 saac miya? 8 saac ma seexataan? Ka badan 10 saac. Haddaad 8 saac seexato maalinta, 24 saac waay. 24-ka waa 8 iyo 8 iyo 8, hal sideedaa huruday. Bishii meeqa usbuuc waay? 4 usbuuc. Meeqaa ka huruday? Thuludkeed meeqa waay bisha dhan? Matalan maanta waxaa 8 saac ma hurdino, bishii markaa isku dardarsato meeqa saaca hurday? Ma hurdo. Sanad ka dhig, sanadka 12 bilood waaye. 12 saddex u qaybi, 4 bilood waa huruday. 60 sanaa gaartay, 60 sano u qaybi saddex, 20 sanaa huruday. Waa ninkii sideed keliya seexday, 20 sano waa huruday.